Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Marwo Khadra Xayd iyo Mahad Salaad ayaan ka hadli doonaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxaad mooddaa meeshii ugu sarraysay karkarka inay ka marayso, waana sanadka ugu daran ayaan isleeyahay. Sanadka macnihii la kala baxaayo ama dalka diktaatoriyadda si toosa uu u gelaayo ama ma arkayse waddanka uu badbaadaayo, li'annahu sanadkan haddii ma arkayse Damuljadiid laga adkaadana sanadka soo socda waa kambayn. 3 sano hadday dhammaystaan, sanadka afaraad kambayn buu noqon doonaa, waxba ma qaban karaan. Haddii laakiin sanadkan ay u dhammeeyaan siyaasiyiinta ka soo horjeedda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa dalka waa uu ku daayey, wuxuu galay diktaatoriyad rasmi ah. Si kastoo ay ahaataba, bila Soomaaliya dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaannu ka warramaynaa haddii Allaha uu ka raali noqdo. Maantay waxaan life idinkula wadaagnay in baskoolado tiradoodu gaarayso 1000 baskooladood in la keenay. Bastooladahaasi iyo Khadra Xayd iyo Mahad Salaad wixii dhex maray ayaannu macnihii fiirin doonnaa. Baskooladaha ii dambeeyaanu, Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa "Killer is killed", dilaa waa la dilaa marka ugu dambaysa. Ninkii Mahad Salaad ahaa, Xamar joogisay kaa rabtaa hadduu ku dhihi jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hadda isagii ayaa la leeyahay Xamar joogisay kaa rabtaa Mahad Salaadow. Heer wuxuu marayaa Sheekh Shaakirkii hadda kahor uu la dagaalamay Qoorqoor uu kala saftay in uu yidhaahdo isoo gaar aan ku goobanay Qoorqoor haddana. Waay walaalayaal, Khadra Xayd markay timaaday maantay, haddee aayow aad timaadday, aayow uu dhahaa mayga ama umaayow, safaa loo galay. Yaa geedba geed ka kaweyn, wax noocaasa safaa loo galay, saf Qadro. Qof walba isagoo miskiin ah dooro biyo ku dhacday oo kale. Dee madaxweynaha qaranka Ismaaciil Cumar Geelle xataa waa sanam meel yaalla, xafaayad loo xiray. Meeshaasi waxaa maamula Khadra Xayd baa maamusha, gabadha laandheeraha Isaaqa Habar Awal u dhalatay ayaa ka talisa dee. Faransiiskoo burin raba qofka ma arkayse Geelle Faransiiska kala hadlay waa gabadhaas oo dhahday war ninkan howlaan ku haystaa, haddii meesha hadda laga tuuro daaqado fara badan baa igu soo furmaaya iyo albaabo fara badan, daaya ha joogay, anaa waxaa rabtiin idinkaga dhammaynaya. Marka safka marka la soo galay, Mahad Salaadaa lala hadlay. Mahadow waxaa lagu yidhi dhegayso Mahadow, warka ha ku galo, laba midii kuu roon adiga soo gal. Yaa dhahaya? Marwa Khadra Xayd. Iska jir, iska jir, dalka wuu isbeddelay. Waxaa lagu yidhi niyow jagadan hay'adda NISA inaa iska wareejisid, markaas kadibna baasaboor Jabuutiyana aan ku siino oo Jabuuti a isaga noolaatid oo aa ku badbaadid, maadaama lagu raadsanaayo dembiyo badanna ma arkaysee macnihii lagugu raadinaayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, ma wareejinaayi hay'adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliya madaxtinimadeeda inaad tiraadid, kadibna Xamar joogisay kaa rabtaa, adiguna saa ku joogi lahayd inaad noo sheegtid aday ku jirtaa. Ani horaan kuugu sheegay Mahad Salaad in dadka la laayo uu ka shaqeeyey, isagana geesta kale liiska dilaa ugu qoran. Liiska dilka siyaasiyiintana Waxbuu ka qoray, isagana dilaa ku qoran, horaan kugu sheegay. Waay, wuxuu yidhi waa degayaa, waa oggolahay, laakiin Jabuuti optionka ugu dambeeya ha noqoto. Marka ugu horraysaa xilligaa rabtiin diyaaraan ahay, dood ma qabo, waa ka degayaa, laakiin inaan Galmudug kursi ka baarbaadho haddii aan ninka Saleebaan ka bursan kara meesha, yaa hadday ii marayso fursad ha la isiiyo, hadday ii martana waaba meeshaasaan madaxweyne idinkaga ahay, waa idiin shaqaynayaa. Haddii ay ii mari weydana markaasi Jabuuti in la idejiyo, baasaboor Jabuutiyana la isiiyo, diyaar baan ahay. Horta Mahad Salaad sidaasi laba far baa loo taagay. Labo, heestii Xasan Aadan Samatar maxay ahayd? Laba laba kulolooliyaaye waan saliicayaaye. Miskiin Xamar joogisay kaa rabtaa, isagaa la yidhi aday joogis kaa rabtaa. Horta villada sidaasuu xaalkeedu yahay. Waxaa la wareegay Ismaaciil qoyskiisii. Xasan Sheekh Maxamuudna sida aan anigu yeelay yeel baa la yidhi, laakiin annagaa idinka sarraynay, ogow. Waay, qodobkaas isaga ah waannu ka gudbaynaa. Hadda waxaad og tahay marka taliyaha NISA inuu yahay Saadaq John. Marka hadda waad og tahay adiga walaalka wata r e haye wuxuu leeyahay halis tubto fiish oo kale. Ma fahmin aniga qoraalkaasi. Waaya, baskooladihii aa kuu soo haray. Marka baskooladaha la keenay waa baskoolada khatar ah. Tiradoodu waxay gaadhaysaa 1500 oo baskooladood waay, laakiin 1000 ka mida ayaa la soo dejiyey. Baskooladahaasi waa nuuca loo yaqaano, dadka milatariga yaqaanaa yaqaana. Walaalka hal eray keliya sabuuradda ku soo celcelinayo, walaalow dadka janisi halaystubto fiish oo kale, halaysdubto fiish oo kale miya, malaay oo kale maa ka wadaa? Xoogoo dadka janisi waa macnii dad baa nala wadaaga sabuuradda, haddii kale wax kale soo qora, raalli noqo. Waxaan u jeedaa baskoolad magaceeda la yidhaahdo Makarof wey oo qiimaheeda uu ka jooga Soomaaliya hadda qiyaastii $1500 haddaysan ka badnaynba. Makarof asalkeedu waa Ruush, Ruush ayaa soo saaray asalkeeda, laakiin hadda waddamo fara badan ayaa casriyeeyey, waxaana midda ugu daran casriyeynta ku sameeyey dalka Biljamka. Biljamka nooca Biljamka uu sameeyey waddanka Biljam waaya, nooca uu casriyeeyaa ugu khatarsan. Baskooladahan marka waa noocii ugu dambeeyey, waxaana warshadda laga soo saaray 2022 ayaa warshadda laga soo saaray, waana nooca dalka Biljamka uu soo saaray. Baskooladahan Sacuudiga haystay, Sacuudiga saldhig uu ku leeyahay xuduudda Yemen uu la wadaago, bacdama Yemeniyiinta qaas ahaan Xuutiyiinta iyo Sacuudiyaanka ay isdagaaleen, bakhaarkii baskooladahan ay ku jireen Sacuudiyaanka waa laga jabsaday, waa laga soo bililqaystay, Xuutiyiintaa soo bililqaysatay. Gobol la yidhaahdo Sacdah oo Yemen ku yaalla, la deris ah Jasaad miyaa la yidhahdaa, gobol Jasaad la Jasaad miyaa, wax noocaasa. Adiga Sacuudiga xuduudda Yemen iyo Sacuudiga, yacnii labada dal bakhaar ku yaalla ayaa laga soo bililqaystay. Xuutiyiinta markay soo bililqaysteen, Xuutiyiinta waxaa u taliya Iiraan, Iiraan bay u gudbiyeen, hubkan casrigaan ka soo qabannay dheheen. Iiraan marka maxay samaysay? Iiraan baskooladaha way badnaayeen, kun jeesaan mi ahaa ama jiisaan, 1500 ma ahayn, way ka badnaayeen 1500 haddaa inta loo soo diray. Baskooladahan marka aad bay u tiro badnaayeen. Yemeniyiintii qayb baa loo soo celiyey oo Xuutiyiinta ahaa. Waxaa lagu yidhi nimanka idin dhibaaya masaajidda macnihii ku jira iyo siyaasiyiinta ku dildila. Marka dadka masaajidka ku jira oo ma arkayse radinaaya Xuutiyiinta ayay ku tooganayeen si farsamaysan.
Siyaasiyiinta ka soo horjeeda ayay ku dilaayeen siyaasadda Xuutiyiinta, oo macnihii ciidamada Imaaraadka uu dhistay iyo dadka ma arkaysa Sacuudiga raacsan iyo kuwaasi ayaa lagu dilaayay. Alloore markaa ayaan dhoweyd life waxaan idinkugu sheegay, war hub baa ka soo degaaya meel la yidhahdo Maqa meel la yidhaahdo, hub baa ka soo degaaya Yemen iyo Jabuuti iyo meelahan. Saasaan mar idinla wadaaga haddaa og tihiin. Iiraaniyiinta marka hubkii way soo celiyeen, Xuutiyiintay macnihii ay u soo direen. Kadibna hadda Iiraan iyo Geele hadda xiriir bay leeyihiin, soo maa? Meeshaasay ka yimaadeen bistoolooyinka. Marka biskooladana waa maxay? Haddii madaxa ay kaaga dhacdo xabaddaasi, iyo haddii ay wadnaha kaaga dhacdo, iyo hadday lugta kaaga dhacdo, waa isku mid. Say isku mid u tahay baa isweydiinaya. Baskooladu wadnaha kaaga dhacday iyo mid madaxa kaaga dhacday sujuudda iyo mid lugta kaaga dhacday ma isku mid baa? Waad isweydiinaysaa. Waxbaa isweydiinin. Haddii madaxa ay kaaga dhacdana waa u dhiman, haddii wadnaha ay kaaga dhacdana waa u dhiman, haddii ay farta ama lugta kaaga dhacdana waa u dhiman. Maxaa yeelay xabadeedu waa sun. Meeshay kaaga dhacday haddii si degdega aan loo jarin, sida fallaadha miriidka wadata oo kale, haddii ay macnihii miriidka waad aragteen, hadday qofka ay ku dhacdo waa in la jaraa, tintaa kaa biibaysa, haddii kale waa dhimanaysaa. Haddii aan la jarin waxaa weeye markiiba waa dhimanaysaa. Marka baskooladaha hadda la keenay waa noocaasi, waxaana loo keenay oo loogu talagalay Saadiq John shaqadii uu qaban lahaa marka xilka loo dhiibo gobollada dalka iyo caasimadda, shaqadii uu ka qaban lahaa rasmiga waay. Xataa Xasan Sheekh Maxamuudaa la dilayaa, waa kuwii Xasan xataa hadduu iswaalo baskooladii lagu dili lahaa ayaa la keenay. Dhaawac male meeshay kaa gaadho haddaan hore laga jarin farta, hadday kaa hore haddaan laga goynin waa u dhimanaysaa. Waa baskooladii lagu layn lahaa kuwa hadda ma arkaysa Damuljadiid baa nahay dhahaya, Mahad Salaad kow uu ka yahay, waa xabaddii lagu dili.